Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha biyaha magaalada Ceerigaabo. Dhallinyaradan oo saaka ku kulmay barxadda garoonka Daala Stadium ee magaaladaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu daaran yahay ka hadalka helitaanka biyo jaban, taasoo aannu igmadnay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo inayna siiyaan service waxaa loo yaqaano adeeg. Adeeggaas waxaa looga baahnaa oo ka mid ah caafimaad taya leh, waxbarasho jaban iyo biyo jaban. Eexan in ka badan 1500 oo qof, kuwaasoo ka mid ah xaafafka, xaafadaha iyo qoysaska magaalada, isla markaana tabanaya inaynan haysan biyo ay iibsan karayaan.
Haddaan marka koowaad ka hadlo dadka ay saamaysay qaalisanaanta biyuhu, kow iyo laba laguma soo koobi karo. Waxaa jira dad aad u da'yar oo aan haysanin lacagta ay ku goosan lahaayeen biyaha.
Magaalada Ceerigaabo dhallinyarteedu waxay baryahanba ka shaqaynayeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenka bulshada, dadka nugul ee biyaha ku dul fadhiya, islamarkaana aan biyo jaban helin. Mudanayaal, annagu maanta waxaannu gudbinnay farriintii bulshada. Weli waxaannu ku taagannahay inaannu waxayagii iyo waxaan xaqa u lahayn sifihii sharciga ahaa ku raadsanno.
Waxaan baaq ugu dirayaa dowladda hoose iyo hoggaankeeda: waannu idin jecel lahay, wixii hore tegey tiigsanaad male, dad wanaagsan baa tihiin. Waar markaa fursaddiidii ku dambaysay weeye, yaanay ceeb idinka raacine. Waxa weeyaan intaa yaree bulshada aakhirana idin anfacaysa, shaqadiinniina ah.
Waxaad aragtaan halkudhigga idin wada muuqda: Ceerigaabo waxay rabtaa biyo jaban.
Dhallinyarta iyo bulshada degmada Ceerigaabo oo iskaashanaya waxay sameeyeen inay sameeyaan saxeexa 1500 oo qof.
Marka baahiyaad badan baa jira oo aad u baahsan. Codka dhallinyaraduna wuu guulaysanaya, insha Allahu tacaala.
Balse geesta kale, dhalinyaro kale ayaa ka soo horjeestay cabashada dhallinyaradii ka horreeyey ay ka muujiyeen qiimaha biyaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona sheegay in qiimaha biyaha magaalada Ceerigaabo ay aada u jaban yihiin, islamarkaasina yihiin biyo joogto ah oo mar walba la helayo.
Ceergaabo waxay haysataa biyo jaban oo bini'aadanka iyo bulshada ku nool Ceergaabo u wanaagsan. Waxaan sheegayaa qof adeegiisii bulsho ee uu ama institutionkii dowladda uu ka shaqaynaya ka soo bixi kari waayey inuu marra biyaha isku qaado, marra leydhka isku qaado, marra eedeeyo adeegyada dowladda, waa ku khalad. Dhallinyarana ahaana naguma matelo. Waxaan leeyahay Ceergaabo biyo jabanaha ku soo marmarsiyoonine, adeegyadiinnii bulshada ee laynii dirsaday halkaad ku ogeydeen iyo shaqooyinkiinnii ka hadla.
Ceergaabo biyo jaban bay haysataa. Run ahaantii, markaynu ka hadalno dhinaca dhaqaalaha, biyahan Ceergaabo inta ku jirtaa way soo qoondaysan tahay. Wakaaladda biyahana waxaa u jooga dad cilmigeeda leh. Qiimaha ascaarta ay ku bixiyaan biyahana waa mid isu qoondaysan. Waxaan leenahay Ceergaabay biyaha gashta, markaas biyo jabayaan. Haddaad biyo jabin ka hadlaysaan, waxaan leeyahay yararkan yagus doortay, yagus boqorayna, waxaan leeyahay bulshadana ma matashaan, annagana nama matashaan. Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahankii gobolka. Here is not Hargeysa. Halkan Hargeysa maaha, halkan waa Ceergaabo. Ceergaabo garta biyaha mitir kuyuubku intuu yahay.
Dadka ka hadlay biyaha oo yidhi biyuhu waa qaali ama biyo la'aan baa jirta, waxaynu ku waaleenahay waxa weeye waa warma ogayaal, waddadan war hayn. Gobolladooda ayaa biyola'aani ka jirtaa, laakiin gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, biyola'aani kama jirto. Waa gobolka u biyaha u badan leh, waa gobolka u biyaha jaban. Waxaannu leenahay waxa weeye cid kasta oo maxay ahayteen wax aan jirin sheegtaa iyaduunbay ku soo noqonayaan.
Ceergaabo biyo jaban waa haysataa, laakiin barnaamijkan muddaba uu socday waxaa la moodaa Soomaalida waxay tahay baruurta orga ka weyn, waxaan biyo ka weyna macno kale leedahay. Taana waxaanu leenahay kulley waa qolayska hadal jaban, caqli jaban yaa afkaar ya mabaadii jaban xambaarsan. Waana mid inaad ergacaliyaan bulshadan iyo dadkan toona aanay ku matelin, cidnaba aanan raalli ka ahayn. Waa dhalinyaro cid abaabusho la garanayo halka laga soo abaabulay.
Waxaanu aragnaa kolley fikir aan qurux badnayn. Kolley biyo guri kasta waa ku jiraan, meel kastana biyo waa yaalaan. Guryaha markaan tagno waxaanu ka helnaa ugu horreeya waa biyo. Waxaanaan ka werwerina waxa weeye biyo.
Sida biyaha beerta loo xisaabiyo iyo sida biyaha guryaha loo xisaabina waa kala laba oo saacada leedahay. Marka horta nimanka saaxiibada waxaan leeyahay war sugan ummadda la wadaaga, oo dee warkan dee beenta ee kuturkutaanka ee brobagandada ah dee naga daaya.
Cabdiraxmaan Axmed Lisar, Saab TV, Ceergaabo.